Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Walaashii Nadhifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada aad iyo aad. Haddaa horey ila joogto waa mahadsanta, haddaa cusub tahayna igu soo dhawow baan kuleeyahay. Meeshaan jikadan waxaa la yirahda wax walba hays, waxaa iskale Nadiif Qaran. Soo dhawow, aad iyo aad baan inii jeclahay. Soo dhawaada, welcome. Saasay inay ku sharaxanta kuraasta, waa taasaa kuraasta fadhigaasa inay goglan quruxda badan, ya weelashaan quruxda badan ba wax laydinku shubayaa. Soo dhawaada, meel lagaa jecel yahay kusoo dhawow. Intaas waa intaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa asxaabta igu soo biirtay ee leegta ii saarta, isoo raacda. Maasha Allah, mar dhawaa dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hayna ciseeyo, Ilaahay hayna karaameeyo. Wixii wanaagsan aynu isku garab istaagno. Aniguna dee wixii ila noqotoba iniisoo gudbina, idinkuna maaragtay garab qabta insha Allahu. Si barnaamijyo badan baan maskax, wax badan baan hayaa, wax badan baa iga guuxaya oo faa'iido u ah ummadda Soomaaliyeed. Wuxuun aad ka faa'iideysaan oo aan xumaan ahayn. Cayb ma aha, isku dir ma aha, bilaayo kale ma aha. Marka waxaan ka codsanayaa inaad idinkuna igu garab istaagtaan insha Allahu tacaala, waana idinka filayaa. Soo dhawaada. Maantay waxaan maqli jiray nin xun nin xun xilahamoodina, dumarow dumarow, nin xun nin xun xilahamoodina. Ragga Soomaaliyeed waa kala duwan yihiin. Show fanaan haddaan noqdaa la carari lahaaba microfonka markaan qaato. Yaa ilaah wadaan kaa magan gal. Soo dhawaada. Ragga Soomaaliyeed waynu iskaga dhegnaa, waynu isku xambaaraa, laakiin waxaa jira rag qiimo badan oo in la guursado istaahila, oo maaragtay in maaragtay nafta loo huro istaahila, oo in loo saburo istaahila, oo in wax lala qaybsado istaahila. Kuwo kaloo waxaa jira aan waxba ahayn, dulli ah, ilmihiisa ogeyn, reerkiisa ogeyn, sidii naagaha xataa midda ugu liidata kasii liita. Naagaha aad baa loo caayaa, soo ma ogid? Laakiin naaguhu ragga iyagaa soo saara. Raggu laakiin nooma ogola inaanu maaragtay waxa aanu wanaagga iyagana ay sheegaan, xumaantayana ay sheegaan. Inta badan xumaantayada sheegaan. Nin hadduu rabo inuu wax caayo, gabdhuhu ku halqabsadaa. Nin hadduu rabo inuu wax bahdilo, gabdhuhu ku halqabsadaa. Marka waa iska ogol lahay, sababtoo ah waxa weeye meeshaasba ragga iyagibaa hadda noo gartay, ma garatay? Mid waxaa jira marka gabdhaha sidaa loo bahdilo ee iyagoo weliba muhiim ah oo gabdhaha wax soo saara ah, haddana gabdhaha loogu halqabsanaya ah, mid kasii liitaa jira, sida ninkan oo kale. Waxaa kaloo jira midka kaloo u jawaabaya. Bal labadaa nin sida Ilaahay u kala duway oo Ilaahay u kala wanaajiyey, bal ila daawada. Midi waa Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah waxa noogu darin baa la dhahaa, Ilaah waxa noogu darin baa la dhahaa. Kaasoo kale kuwa laga ducaysto maaragta waaye. Midka kalena waa nin qiimo badan. Ninka kow aan aad maqli doontaan waa nin aaminsan hadduu ilmihiisa waxu taro ama gurigiisa wax ka qabto ama gabadhiisa ku u yimaado ama gabadhiisa waqti la qaato inuu ceeboobay, inuu dhintay. Maxaa keenaya inuu taa aamino? Intaana fideoga ini tusin baan rabaa inaan faalla ka bixiyo. Maxaa keenaya inuu taa aamino? Waxaa keenaya guriga uu ku soo koray iyo meesha uu kusoo caqliyey iyo waxa uu soo arkay baa waxaa ahayd hooyadiisoo la bahdilaayo, walaashiisoo la bahdilaayo, isaga oo laga dhigaayo isagoon waxba ahayn oo kaad arki doontaan ah inuu khatar yahay. Muxuu aaminay marka? Wixii uu guriga kala yimi buu kusoo bulshadina la yimi, ummadiiba. Marka wuxuu rabaa wuxuu isaga lasoo baray ama uu ku dhaqmaayey ama uu aaminsan yahay inuu ka gado. Wiilka kale wuxuu ka yimi guri la og yahay inay hooyadu tiir dhexaad tahay, inay gabadhu wiilka ka fiican tahayba, ka muhiimsan tahay, oo haddaan gabar jirin wiilku aan waxba ahayn. Wuxuu ka yimi wiilka kale guri gabadha iyo wiilkoo balance yihiin, oon midkoodna aanu ahayn mid cirka la geeyey, midna aanu ahayn mid dhulka ku jira, ee labaduba ay yihiin balance ay yihiin, oo dad balance oo siman oo la simay ay yihiin. Taas marka maxaa keenaya? Ilmaha meesha ay ka yimaadaan ama environmentiga ay ku koraan ama waxa lagu soo barbaariyo bay bulshada la yimaadaan. Qofka faaruq hadduu meel faaruqa kusoo koray, bulshada isagoo faaruq usoo dhex galaa. Hadduu meel buuxda kusoo korana, isagoo buuxuu soo galaa. Waana wax la yaqaan waayo, hadday caafimaad noqoto iyo haddii ay diini noqotoba, Ilaahay baa sheegay oo waa la yaqaanaa, dhinac kasta waa lagu sheegay kaas. Marka labadan wiil sidaasay u kala duwan yihiin. Mid waa faaruq, Meel faaruquu ka yimi, faaruqnimadiibu banaanka la taagan yahay. Markuu arkay faaruqnimadiisu inay meel cidlaa taagtay, muxuu raadinaa? Kuwo kale oo isagoo kale ah oo ama uu ka dhaadhiciyo fikraddiisa buu raadinaya. Marka waad u jeedaa inay kala duwan yihiin oo laba kala duwan ay yihiin. Bal marka waxaan fiirinaynaa bal differentiga u dhexeeya labadaa wiil. Idinkana waxaan ka codsanaya markaad daawato, anigu analysigayga iyo sidaan u arko iyo maaragtay meesha aan kusoo koray markaan wax ku cabiro, sida aan bulshada markaan bartay aan wax ku cabiro baan kula wadaagay. Adigu sidaad u aragtaa, adigu labadooda keebaad isleedahay waa qiimo badan yahay? Haddii labadooda laysu kaa barbar dhigo, keebaad ku dhiman lahayd, keebaase wax la wadaagi lahayd? Intaasoo dhanba adaan lagaa rabaa, balse intaa ila daawo. Waa TikTok meesha laga keenayaa.
Rag badan marka ay shaqada ka soo baxaan, waxaa la sugayaa oo naagtiisu ay u fadhidaa guriga inuu guriga straight u imaado. Taasna nin ahaan waxay kugu tahay xorriyadaadii nin ahaan baa meeshaa ka maqan.
Waa maqlaysaa, wuxuu aaminsan yahay haddii uu shaqo aado, waa kuwa aan meelna ku fiicnayn ee aaminsan hadduuba gabadha intuu soo shaqaysto, aaminsan inuu meelaha soo maro, meelaha soo sheesheekeeyo, guri iyo naag iyo ilmo iyo inayba ka dameeyaanba u arka hadduuba tago wax dhintay inuu yahay. Taasuu aaminsan yahay. Wiilkaa marka hore ee hadlaya waa kuwa faaruqa ah, waa midka dumarka inta badan ay hayaan. Waayo dumarkan aad aragteena wareersan, dumarkan aad aragteena wax caaya, dumarkan aad aragteena aan xadka lahayn, kuwa haysta oo bahdila oo maskaxdii ka qabsaday oo waalay oo siday maaragtay u rafaadinayay iyaga dhan isku dhex yaaciyey, kuwa haayo waay, kuwa haysta buu ka mid yahay. Marka kaas waa midkaa. Bal wiilkan kale, labadoodana waa kala duwan yihiin muuqaal ahaan, xataa sida ay hadalkoodu kala yahay muuqaalkooduna kala yahay. Ninna waad arkayseen, ninna waa kana, waa aragtaan. Bal la daawada wiilkan. Wiilkii hore muxuu aaminsanaa? Inaan guriga la tegin. Haddaad guriga ku hormarto, intaad shaqo ka soo baxdo, aad daaragtii gurigaaga iyo ilmahaaga u tagto oo iyaga waqti la qaadato, iyaga la sheekaysato, iyaga waqti geliso, inaad useless tahay, taasuu aaminsanaa. Wiilkana muxuu aaminsan yahay?
Xagee aadaa marka, saaxiibo? Shaqaan ka soo baxay, xaggee aadaa?
Good.
Ilaan ani traffic shaqo kale ma galooye, baabuurta ma kala celinaaye. Haddaanan gurigeyga aadan oo aanan hooyanin, gabar islaameedaan reerkeedii, hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed, asxaabteed dhan intay kasoo dhex baxday ee maaragtay ani isoo raacday ee gurigii joogtaa keligeed. Intaan shaqada ku maqanahay ama uu ninkeeda shaqada ku maqan yahay, la garay inay keligeed guriga joogto. Balse haddaa shaqadii kasoo baxday, brother, maxaa banaanka qabanaa marka? Ii sheeg, waxaas qaba iyo dheh. Ilaan shaqo kaleeta ma sii galaayo, ilaan laba double shift ma garaa.
Waa kaa, sidaasay u kala fiican yihiin, saasayna u kala waji fiican yihiin. Kan fiiri, firaanfir god ka soo baxaa umalaysaa, because isagaa guban. Inuu guriga ha tegin kuleeyaha, ma aragtaa? Isaga nafkiisa wuxuu haystaa mid aan guriga joogin, wuxuu haystaa mid aan marka uu tago ama cunaysa ama aan jooginba. Marka muxuu doorbidaya? Inuu markuu shaqo ka soo baxo banaanada taagtaagnaado, dhaxantu kusoo dhacdo, daalkii iyo kabihii uu saaka ku shaqo tegay iyo maryihii uu shaqo ku shaqo tegay iyo isagoo diiday iyo wixii maanta dhan uu ku shiirayay, inuu banaanada la taagnaado. Wejigiisay ka muuqataa suu yaalla, waa aragtaa, muuqaal ahaan, qaab ahaan waa guban yahay. Muxuu rabaa marka? Inuu qariyo ceebtiisu qarina. Meeshuu fikrad keeni lahaa ama tashan lahaa ama wax bedeli lahaa ama wax xal raadin lahaa, muxuu raadinayaa? In lala balanbalo, because isagaa balanbalsan. Waad u jeedaan siduu u yaallo weji ahaan iyo qaab ahaan iyo muuqaal ahaan si u yaallad aragtaan. Guri wuxuu joogaa aanu respect ku haysan. Isaga iyo islaantiisu waa isku mid, caruurtiisu ma joogaan, islaantu ma joogto, laba kulli. Marka meelu aado ma leh, dantaa ku qasbaysa. Qof shaqo ka soo baxay, waxaad adigu qiyaastaa bal qof maanta dhan shaqo jiray, wuxuu ku leeyahay markaa shaqada ka soo baxda guriga toos ha u tegin, because guriga u tagaba ma haysto.
Waad aragteen ragga inay dhahaan, "Waxaan qabaa gabar dhib badanoo anoo daalan oo rafaadsan baan intaan shaqo kasoo baxa meeshaan guriga ku nasan lahaa baan ka welwelaa, marka meelahaan iska aadaa." Waa kuwii kuwaasuu yahay isagu, kuwa rafaadkaa qabuu ka mid yahay. Marka meeshuu nasan lahaa ma haysto meel ku nasto. Danta maxay ku qasbaysaa? Saaka dharki uu ku shaqo tegay buu wuxuu ku leeyahay markaa shaqada kasoo baxdo, meeshuu gurigiisa inta tago qubaysan lahaa, dharkii iska bedeli lahaa, iscarfin lahaa, wax macaan cuni lahaa, rilaagarayn lahaa, jirku degi lahaa, beri isagoo fresh ah uu shaqo geli lahaa. Maxaa haysta? Meeluu tago male. Muxuu doorbidayaa? Inuu markuu shaqo kasoo baxo gaariga intuu parking garaysto, ama bas hadduu ku yimi iyo hadduu gaari ku yimi, uu meel tago oo suuqa ilaa laga xiraayo, meesha u dambaysa lasoo xiro, uu meeshaa taagnaado maanta dha, ama sagaar daldalo ama shaah cabo, haddii kalena uu aado meelaha xashiishada iyo qurunka iyo lagu cabo, uu isa sii dilo. Subax isagoo marka caagoo saa isu dabamarsan buu shaqada aadaa. Indhihiisay ka muuqataa. Wiilka kalena wejigiisay ka muuqataa siduu u yaallo, waad aragtiin.
Rag badan marka ay shaqada ka soo baxaan, waxaa la sugayaa oo naagtiisu ay u fadhidaa guriga inuu guriga straight u imaado. Taasna nin ahaan waxay kugu tahay xorriyadaadii nin ahaan baa meeshaa ka maqan.
Xaggee aadaa?
Wiilkaasna waa aragtaan, ikhyaarkaana waa aragteen, quruxda halkaasaad ku kala garanaysaa. Ninkan waa nin guri uu yimaado haysta, waa nin og inuu gabar guursaday, gabadhiis gabar akhyaara tahay, la sugaayo macawistiisii, barafuunkiisii, cuntadiisii, biyihiisii, masaajadiisii, wixii dhan isa saaran yihiin. Ma garata? War mayla socotaa? Dhiga ma qabtaa? Saasaa loo kala duwan yahay. Nin walbiba naagtuu haysto buu u ekaadaa, sida ay naagtiisu tuhuna u hadlaa. Horta taa ogaada ragow, sirta aa ini siinayo waay anuu Nadiif Qarana. Nin haddaa aragto yaa bannaan taagan, gurigiisa baa arrini ka jirtaa. Ninku sida uu u hadlo ama sida uu u labisto ama sida uu u muuqdo buu noqdaa, gabadhiisu sida ay tuu noqdaa. Haddii gabar xun ka damayso, sidaas uu egyahay. Hadday gabar fiican ka damaysana, sida wiilkanu intuu gar hareeda la baxo oo isaga dhandhalaalo oo jir yeesho oo maasha Allah baa gabar kasta indhahaasaa ula raacaysaa. Kii horena waa arkayseen, isaga dhambasaaska, jactadka, kareem la-aanta, qarqarka, dee indhihiina inii macalima. Marka waxaan leeyahay, gabadhii wanaagsanay, ninkaaga sidaa u qurxi, tii xunayna kaasoo kaleeto dhulka ku jiid baan ku leeyahay. Waa ini salaamayaa. Bal adiguna fikradaada ila soo wadaag. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Maxaa ka baratay? Maxaa kaaga kordhay? Maxaa ka faa'iiday? Ilaa wax kasta oo aad aragto waa inaad cabirto, waa inaad isbarbardhig ku samayso, waa inaadan ka gudbin. Waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha cashirku ku jiro, waa waxyaabaha maskaxda wax iska weydiiso, waa waxyaabaha ku tusa wax kaa qarsoon. Runtii, runtii waa waxyaabo kaa qarsoon bay ku tusaysaa. Laakiin inagoo haddaynu Soomaalinahay, fun baynu aragnaa. Noo fun waa inaad wax isweydiiso. Isagoo hadda fun ahaan buu ka dhigaya, laakiin ma aha. Dee waxa weeye resultiga haysta waay wiilkan, resultiga haysta waay. Marka adiga maxaa ka fahantay? Sideed u aragtay? Ma igu raacsan tahay? Ma igu diidan tahay? Labada wiilkee support garaysan tahay? Commentigaaga aan ka arko. Barnaamijkana liketa, shareka igu caawi. Waa idin salaamaya. Waanoo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii yarayd ee sharaxnayd. Kuraastaas waa aragtin, isku wareega ah saa u sharaxan, barkimooyinka yaryar meeshaasoo kale u kasoo kacaa wiilkaanu. Wiilkaanu meeshaasoo kale u kasoo kaca, meel carfaysa, kuraasta saas u diyaarsan tahay, barafuun ka shidanya, uunsigu ka bufleeya, macmacaanka cuntada ay taalu kasoo kaca. Kanuna muxuu kasoo kacaa? Meel aanan haynin dee anigu ma hayo meesha. Waa idin salaamayaa. Intaas waxa waaye waa kaftankeeni iyo barnaamijkeeni. Ila soo wadaag barnaamijkana, liketa, shareka, subscribe-kana gaarsiiya. Wax yar baa ii dhimane, gaarsiiya. Aan la dabaaldego bahalka halkaas soo surtay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.